Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka oo damacsan qorshe halis ah oo la sheegay in dunida oo dhan ay saameyn doonto. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin helnaa. Waxaad kaloo barnaamijkeena, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka jira in wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka la karantiilay. Ma dhab baase in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhacay cudurka coronavirus? Barnaamijka ayaynu ku egi doonaa ee mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawade, waa 22-ka bisha Juun sanadka 2022. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka noo share garaysiyo dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Qaar ka mida wafdigii ku wehelinayay madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii ugu horeeyey ee dibadda tan iyo markii la doortay bishii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in Imaaraadka Carabta lagu geliyey karantiil. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa Axaddii u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada madaxweynaha ee Imaaraadka ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin, balse muddo ka badan ayuu haatan maqan yahay, waxayna taasi hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida. Waxay dadku isweydiinayeen halka uu intaan madaxweynaha ku maqan yahay. Ilawareedyo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xaqiijiyeen in qaar ka mida wafdigii la socday madaxweynaha laga helay xanuunka fayruska koronaha, waxaana ay xaqiijiyeen in madaxweynaha uu isagu caafimaad qabo, laakiin sababa la xiriira xanuunka laga helay qaar ka mida wafdigiisa ay sababtay in dib loo dhigo kulamadii ula lahaa hogaanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heerka fayruska ee Imaaraadka ayaa kor ugu kacay 200 maalintii ilaa in ka badan 1400 oo tiro maalinla ah in uu gaaro toddobaadkan, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dad yar ay u baahdeen daweynta isbitaalka, tiro yar oo bukaano ahna ay qabeen brokito ama qabow. Waxay intaasi ku dareen in maanta gelinka dambe laga yaabo in kulamadaasi ay dhacaan. Kadib markii uu doorashadii 15-kii May ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la arkayay safiirada dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo kulamo gaar ah la yeelashay madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ayaa saadaalinaya in sanadaha soo socda uu wanaagsanaan doono xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi, maadaama uu muuqdo isu soo dhowaansho labada dhinaca. Dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan xiriir wanaagsan lalahayn Abu Dhabi, halka lagu tirin jiray dhanka Dooxa oo ay sanado badan ishayeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Bishii Juun 2017-kii xasarad ayaa ka dhex bilaabatay dalalka Carabta markii Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga iyo Baxreyn ay xayraad cirka, dhulka iyo baddaba kusoo rogeen Qatar. Soomaaliya ayaa dhexda u gashay. Inkastoo ay dhexdhexaad ka noqotay, haddana dowladda ayaa la rumaysan yahay inay la jirsatay Qatar. Tusaale ahaan, Soomaaliya ayaa ogolaatay in shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ay isticmaasho hawadeeda, taasoo oo u fiican Qatar maadaama ay u fududaysay duulimaadyadeeda dalalka kale ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Sanadkii 2018 dowladda Soomaaliya ayaa 9.8 milyan oo dollar oo ka timid Imaaraadka kula wareegtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Sida dowladda laga soo xigtay, ujeedadu waxay ahayd in faragelin lagu sameeyo codka kalsooni darada ee guddoomiyaha baarlamaanka. Markii dambe guddoomiyaha baarlamaanka xilka waa laga qaaday, lacagtuna waxa ay ku dambeysay akoonka dhexe ee dowladda. Bilo yar ka hor, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ayaa isku dayay in uu soo celiyo xiriirka Imaaraadka Carabta, inkastoo uu amray sii deynta lacagahaas. Madaxweynaha ayaa diiday, hase yeeshee ugu dambeyntii kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lacagtaasi Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laga bixiyey, iyadoo la sheegay in dib loogu celiyay Imaaraadka. Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa si joogto ah uga soo muuqanaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana xiliyada doorashada, sababo kala duwan awgood. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ka taageerayay militariga, dhaqaalaha iyo arrimaha gargaarka bini-aadanimada. Daawada, qodobkan aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana bal aynu eegno, Ruushka ma waxa uu qorsheynayaa in baahi loo dhinto si uu u guuleysto? Dowladda Ruushka ayaa joojisay oo diiday in dekadaha Ukraine laga dhoofiyo 22 milyan oo tan oo haruura, tallaabadan oo si lama filaan ah u horseedi doonta dhibaato cunto oo caalami ah.
Oleh Otsenko oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in xalka keliya ee lagu joojin karo dhibaatada ka haysata dalkiisa dhoofinta waxyaabaha kasoo go'a beeraha dalkaas ay tahay in la joojiyo dagaalka, ama ugu yaraan la joojiyo dagaalka ka socda Badda Madow, isaga oo ula jeeda go'doominta maraakiibta dagaalka Ruushka ku hayaan dekadaha Ukraine. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa beenisay in ay carqaladeynayso howlaha dhoofinta. Marka la eego sii socoshada khilaafka Ruushka iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa soo jeediyey doorashooyin kale, kuwaas oo qaar ka mid ah ay diiday Kiev. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa soo jeediyey in marka hore reer galbeedka iyo Mareykanka ay ka qaadaan xayiraadaha ay kusoo rogeen, taas beddelkeedana uu isagana fasixi doono in dekadaha Ukraine laga dhoofiyo haruurka kasoo go'a beeraha dalkaas, taasoo la micno ah danteeda halay fuliyo ama baahi ayaa loo wada dhiman. Yuri Vaskov oo ah wasiir ku-xigeenka kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine ayaa isna soo jeediyey baahida loo qabo damaanad ciidan oo dhexdhexaadinayaan Qaramada Midoobay, iyada oo shuruud looga dhigayo dib u soo celinta dhoofinta haruurka kasoo go'a beeraha dalkaasi. Haddii aan usoo laabano soo jeedinta Ruushka ee arrinta la xiriirta, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Ukraine aysan aqbali karin sababo dhowr ah oo gudaha iyo dibadda ah. Sababahaasi awgeed, khabiirka dhaqaalaha Victoria Movchan ayaa warbaahinta ku yidhi: "Ruushku wuxuu rakaato ku hayaa Ukraine iyo adduunka si uu u fasaxo waxyaabaha kasoo go'a beeraha Ukraine. Wuxuu doonayaa in laga qaado xayiraadaha, in loo sharciyeeyo loona xalaaleeyo duulaankiisa dhulka Ukraine. In la aqbalo dalabaadka Ruushka waxay la micno tahay guuldarro soo wajahday Ukraine iyo reer galbeedka, iyo in la sharciyeeyo duulaankiisa, taasoo dhabaha u xaareysa yoolka Putin ee uu ku doonayo dhulballaarsiga si uu usoo nooleeyo Midowgii Sufiyeti." Moscow ayaa markii horeba qeybo badan oo Yurub ka mid ah waxa ay rakaata ahaan ugu haysatay gaaska iyo tamarta ay u dhoofiso, gaar ahaan mashruuca Nord Stream 2, waxaana haddii mar kale loo yeelo dalabka Ruushka si ay u fasaxaan waxyaabaha kasoo go'a beeraha Ukraine ay la micno noqon doontaa in uu si buuxda u xakameeyo mugga iyo qiimaha howlaha dhoofinta. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ukraine ayaa soo jeedinaya wadooyin kale oo xal u noqon kara sidii loo dhoofin lahaa cuntada kasoo go'da beeraha dalkaas. Raashinka ayaa hadda laga dhoofiyaa saddex dekedood oo ku yaala halka, iyada oo lasii marayo wadooyinka iyo tareenada, ayuu yiri Yuri Vaskov oo ah wasiir ku-xigeenka kaabayaasha ee wadanka Ukraine. Laakiin Rostislav Shurma oo ah agaasimo ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada Ukraine ayaa tilmaamay in wadooyinkan keliya ay sugaan isu socodka 10% ee badeecadaha wadanka oo lagu qiyaaso 150 milyan oo tan sanadkii. Waxaa kale oo uu tilmaamay in 2 ilaa 3 jeer la kordhin karo tirada wax dhoofinta ee wadooyinkaas, balse taasi ay qaadanayso muddo u dhexeysa 3 ilaa 6 bilood, taasina ay ka dhigan tahay in 50 ilaa 70 milyan oo tan ah oo dalag ah aan la dhoofin doonin. Sidoo kale, kharashka dhoofinta ayaa kordhi doona afar laab, taas oo micnaheedu yahay kororka qiimaha adduunka oo dhan. Dhinaca kalena, Turkiga oo ka mid a dalalka dadaalka xoogan ugu jira sidii arrintani xal looga gaari lahaa ayaa ku dhawaaqay horumar la taaban karo oo laga gaaray dadaalada dib loogu soo celinayo dhoofinta badarka iyo waxsoo saarka kale ee beeraha Ukraine. Wasiirka difaaca ee wadanka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay inuu la hadlay dhiggiisa Ruushka, taasoo qayb ka ah dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkiga ee lagu doonayo in lagu helo marin ammaan ah oo laga dhoofiyo badarka Ukraine. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in sahayda cunnada ay u adeegsato hub ahaan, iyaga oo weeraro ku qaaday dekadaha islamarkaana ay xayiraad kusoo rogeen. Safiirka Ruushka ayaa ka baxay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii madaxweynaha Guddiga Yurub Charles Michel uu ku eedeeyay Ruushka dhibaatada cunnada ee adduunka. Michel waxa uu sheegay in Ruushka uu sahayda cuntada u adeegsanayo hub qarsoon oo ka dhana wadamada soo kordhaya, taas oo dadka ku riixaysa faqri iyo baahi. Dhankiisana, ergeyga Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vasily ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha Yurub in uu faafinayo been abuur. Waxaa xusid mudan in tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay dalalka reer galbeedku waxay kusoo rogeen Ruushka xayraado kala duwan, iyada oo si gaar ah loo beegsaday mas-uuliyiin ku dhow madaxweyne Putin iyo ganacsato dhowra. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu.